Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadyaladii lahantiiba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha ee Hirish Sports. Qodobada aan kusoo gubi doono idinkuna aad ku daawan doontaan maanta waxaa kamid noqon doona kulamo xiise badan oo xalayto ka dhacay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, xilli natiijooyin kala duwan ay kasoo baxeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, oo guuldaro qaraar ka qaatay macalinka reer Spain ee Pep Guardiola ee hogaamiya kooxda Citizenska. Haddaba qaab noocee ah ayuu Xabi Alonso kusii joogi doonaa kooxda maadaama laga badiyey kulankii ay wajaheen naadiga City? Barnaamijkeena falanqeynta ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale tababarihii hore ee xulka Talyaaniga Fabio Capello oo eedeyn culus dusha ugu tuuray ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool Florian Wirtz kulankii ay la ciyaareen Inter Milan. Haddaba qaab noocee ayuu u dheliciyey tababaraha? Barnaamijkeena falanqeynta ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Arteta oo wajahaya xaalado dhaawac oo kala duwan xilli ciyaaraanadiisa line-upka waaweyn qaar kamida dhaawacay soo wajaheen, warbaahinta ula hadlay, wax badan oo ka cawday. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale qodobadaas iyo qodobo kale aan idin qaranayo ayaan barnaamijkeena maanta ku wada faaqidi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Tababarihii hore xulka Talyaaniga Fabio Capello ayaa eedeyn culus dusha kaga tuuray ciyaaryahanka u cayaara kooxda kubadda cagta Liverpool ee Florian Wirtz kadib kulankii Inter Milan iyo Liverpool ay wada ciyaareen. Fabio Capello ayaa sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz uu istuuray kulankii Liverpool Inter Milan ay la ciyaareysay, uuna sheegay inaysan ahayn waxaasi rigoore, balse Florian Wirtz uu sameynayay sidii kooxdiisa kubadda cagta Liverpool oo ku ciyaareysay garoonka Inter Milan ay guul u qaadan lahayd. Waxaana tababarihii hore ee xulka Talyaaniga Fabio Capello uu sheegay in Florian Wirtz uu yahay qaa'inkaasi oo tababaraha khiyaanay, waxaana uu sheegay in tababaraha qaladka noocaasi haddii uu dhigayo ay mudneedba qaladaadyo waaweyn oo ciyaaryahanno hore badan lagu galay inay garsoorayaasha kulamada maamule u dhigeen. Florian Wirtz ayaa kulankii Liverpool ay la ciyaareysay Inter Milan waxaa fanaanadii ka jiiday ciyaaryahanka Bastoni u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, kaasoo uga ciyaara qalbada dhexe. Waxaana tababaraha Fabio Capello uu sheegay in uu khiyaanay Dominic Florian Wirtz, sidoo kalena Dominic Szoboszlai uu ka faa'iidiyey rigooradii, sidaasna ay Liverpool iyo Arne Slot ay kusoo qaateen guul qurux badan. Waxaana uu sheegay Fabio Capello inuu yahay qaa'inkaasi oo ku sheegay Florian Wirtz in kooxdiisa Liverpool uu u sameynayay sidii ay guul ugula soo bixi garoonka Inter Milan ay ku ciyaarto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa ka cabanaya dhaawacyada kusii kordhaya kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal oo haatan la daaladhacaysa dhaawacyo kala duwan. Arsenal ayaana haatan waxay hogaamineysaa liiska ugu sarreeya naadiyaasha sanadkan doonaya inay kasoo gudbaan qolalka haatan laga ciyaarayo tartanka Champions League. Waxaan Arsenal haatan ay ku hogaamineysaa horyaalka Premier League iyo sidoo kale Champions League number one, waxaana la sugi doona halka ay ku dambeyso. Arsenal sanadkan waxaa laga dareemaya inay carcar u tahay siday ugu soo bixi labadaasi tartan uuna Arteta u qaadi lahaa, balse waxaa laga dhowr sugayaa. Sidoo kalena uu ka cabanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal dhaawacyada soo gaaraya. Waxa uu ka cabanayaa in kaalmo haatan ku jiro ayuu ogyahay Arteta, haddii dhaawacyadan haatan ay macquul tahayba in Arsenal ay lugooyaan ama ay kasoo ridaan kaalmo ay haatan ku jirto. Waxaynu wada ognahay in ay haatan horyaalka Premier League ay ku cararinayso naadiga Manchester City oo haatan ay tartan adag kala kulmayaan tartanka xiisaha badan ee horyaalka Premier League. Waxaa laga dhowr sugaya halka ay Arsenal sanadkan ay ku kala hari doonaan ayaga iyo Manchester City. Sidoo kale waxaa horyaalka Champions League ku cariirinaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ka dambeysa kaliya saddex dhibcood, waxaana Arteta walwal weyn oo ka muujinaya labadaasi tartan uu ka joogo meel fiican in uu haatan uu ka gaaro meel hoose, iyadoo uu leeyahay inay sababi karto ciyaaryahanadiida. Mid kamid a wariyaasha oo weydiinaya su-aal tababaraha Mikel Arteta ayaa waxa uu yidhi: "Ma laga yaabaa inaad sabab u tahay ciyaaryahanadaadu ay wajahayaan dhaawacyadan culus?" Waxaana uu ku jawaabay Mikel Arteta: "Maya, anigu sabab umi. Ciyaaryahanadii maanta keliya waxay sameeyeen 20 daqiiqo. Dhaawacyadu waxay noqon karaan kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban iyo mid deg deg ah. Waan kala qoomaynaa, waan falanqeynaa sababaha ay ku imaadeen, sababaha ay ku dhici karaan. Waxaana ciyaaryahanadeydu mar walba qasay leeyahay kulamada kala duwan iyo tartamada waalida aan cayaarayno." Champions League iyo Premier League ay tilmaameen kulamada si waali ay u dhacayaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta cayaaraha waxaan ku daawan doontaan ama aan kugu soo gudbin doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa waxa uu difaacay tababaraha Xabi Alonso ee haatan hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rodrigo oo xalayto goolka qura ee kooxda kubadda cagta Real Madrid dhalisay kulankii Real Madrid Man City iswajahayeen oyna u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sheegay in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Xabi Alonso aansan lagu qiimeyn karin keliya caqabadaha dhacaya. Waxaana uu tilmaamay.
In Xabi Alonso ciyaaraha aan dhacayno wuri amaan cayaarayno ay yihiin kuwa aad u adag. Waxaan qaadanay xalayto kulan aada u adag, waan dagaalanay, balse ma aanan helin libinta, ayuu yidhi Rodrigo oo ka hadlayay in Xabi Alonso uu haatan yahay caqabada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku hogaaminaysa guuldarooyinka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay taageerayaashu way qaylinayeen, sabab bay u leeyihiin uu yiri, sababtoo ah waxa ay doonayaan in kooxdooda mar walba ay hesho guul. Xabi Alonso waa uu dadaalay, balse ma uusan keenin. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Xabi Alonso waa uu hadlay. Waxa uu yidhi: "Ciyaartoydeydu xalaytu waxa ay cayaareen kulan adag oo aan wajahnay xerta Pep Guardiola hogaamiye, laakiin nooma suurtagelina kulankan adkaano. Gool ayaan ku hormarnay." Ciyaaryaankii Rodrigo xalaytu wax waa mid gool qurux badan kulanka ka dhalay, sidoo kalena qaab ciyaareed waaliya kusoo laabtay, laakiin nooma suurtagelin uu leeyahay inaan goolal kala dhalino. Waxaana sameynay fursado badan oo waaliya, kuwaasoo aan kusoo laaban karnay ciyaartan. Waxaa xusid mudan in Xabi Alonso keliya uu haystay kulankan, balse wararka haatan soo baxay waxa ay tilmaamayaan in Xabi Alonso uu kusii nagaan doono garoonka Bernabeu Stadium, isagoona sii joogi doona halkaasi. Waxaana haatan lasoo warinayaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Kloppkii, sidoo kale Jose Mourinho iyo Ancelotti ay diideen inay dib uga soo laabtaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse Jurgen Klopp ayaa la ogaaday inuusan haatanba diyaar u ahayn inuu hogaamiyo koox, sidaasi oo kalena uu doonay inuu nasiino sii galo. Markii horeba Klopp waxa uu sheegay in markii uu ka tagay Liverpool inuu doonayay inuu nasto si uu uga nasto marxaladda tababarnimo. Waxaana haatan wararka soo baxay sheegayaan in Xabi Alonso in loo qaban doono ilaa kulanka Deportivo Alaves. Waxaana uu xalay Xabi Alonso ku cawday inay jiraan dhaawacyo waaweyn oo ciyaaryahanadiisa lafdhabartu ahba ay ka maqan yihiin Real Madrid, taasina uu leeyahay inay sababtay in guuldaradan qarar aan kasoo gaarno ama aan kasoo hoyno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciyaaryahanadiisu xalayto ay cayaareen kulan adag, sidoo kalena ay sameeyeen fursad badan, balse aysan u suurtagelin in kulankan libinta ay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola ayaa xataa halkaasi kasoo qaatay guul qurux badan uu dush iyo sidoo kale guuldaro qaro dhabarka u saaray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Xabi Alonso. Odayaal, markana waxaan eegi doonaa kulamadii xalayta ka dhacay tartanka xiisaha badan ee Champions League, natiijooyinkii kasoo baxay, ciyaaryahanada sidoo kale goolasha ka dhaliyey, sidoo kale kulamo xiisa badan caawa ka jira tartanka xiisaha badan ee tartanka labaad ee qaaradda Yurub ee UEFA Europa League. Haddii aynu fiirino kulankii ugu horreeyay, waxaa wada ciyaaray kooxaha Villarreal iyo Copenhagen. Waxaa 3-2 looga adkaaday naadiga ka socotay wadanka Spain ee Villarreal oo halkaasi ku qaatay guuldaro qaraar, waxaana dusha u saartay naadiga Copenhagen kulan xiiso badnaa ay wada ciyaareen. Haddii aynu fiirno sidoo kale Manchester City iyo Real Madrid ayaa soo wajahay, 2 gool iyo gool oo ay ku adkaatay naadiga Manchester City ayaa loogu itaal ronaaday naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Goolka ugu horey ciyaarta waxaa 28-da markii maraysaba shaba ku hubsaday Rodrigo, gool qurux badnaa oo ka helay caawintiisa ciyaaryahanka reer Ingiriiska Jude Bellingham. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland ayaa goolka guusha u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Nico O'Reilly ayaa ciyaaryahanka u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu soo barbaray goolka, sidaas ayna kaga takhalustay naadiga Manchester City Real Madrid kulankii ay la ciyaareen PSG. Sidoo kale Athletic Bilbao barbara ay kusoo dhamaaday kulankan. PSG xalayto haddii kulanka badaled ama natiijo qurux badan keeneen, kaalinka saddexaad uu soo dhalay, balse tani ayaa sababtay inay hoos usii dhacaan. Haddii aynu fiirno Borussia Dortmund in naadiga lagu magacaabo Claudio Glimt waxay ku soo ciyaartooda 2-2 ciyaar xiisa badneed. Arsenal xalayto waxay 3-0 kaga takhaluseen naadiga lagu magacaabo Club Brugge iyo jooga cariga wadanka Belgiumka ay ku ciyaarto Club Brugge. Ay u suurta gashay naadiga hogaamiye Mikel Arteta in kulankan ay soo badiyaan. Noni Madueke ayaa laba gool xalayto shabaab ku hubsaday. Matthew Zubimendi laba caawin oo kale ayaan u suurta gelisay in Arsenal iyo Noni Madueke goolasheeda ay kusoo adkaato. Goolka waxaa soo xiray ayaana kul magacaabo Martinelli. Arsenal xalaa cayaar wanaag ay muujisay, balse dhaawacyada ayaa kusii kordhiyay liiska dhaawacyada haatan. Arsenal ayaana xaaladda uga sii darayay ciyaaraankooda Declan Rice ciyaaraanado badan ay ku maqan yihiin dhaawac. Waxaa laga dhow sugi doonaa halka Arsenal ay kusii hayn doonaan in intaasoo dhaawac ay meel kusii gaari karto. Newcastle United 2-2 ay la gashay Bayer Leverkusen, ciyaar xiiso badneed ay heeday, waxaana kusoo dhamaatay 2-2. Newcastle United ciyaaryahanka magacaaba Gordon iyo Lewis Miley ayaa ciyaartan labada gool oo ay ku midna ku bareeja midna ku saareen u suurtagelin inay dhaliso halkaasi. Sidoo kale Bayer Leverkusen ayaa ciyaartan kasoo qaadatay barbaro naadiga Newcastle United. Napoli xalayta guul daro qaraar ay kala kulantay naadiga Benfica ee reer Portugal. Juventus xalayta waxay 2-0 ka adkaatay naadiga loo magacaabo Pafos, kulan xiiso badnaa ka tirsanaa UEFA Champions League. Haddii orfan caawa kulamada ugu adag ee ka jira tartanka Europa League oo caawa kulamo xiiso badan ay ka jiraan, Roma ayaa wajihi doonta naadiga Celtic, kulan xiiso badan 5 saac soo dhici doona. Sidoo kale haddii aynu fiirno naadiga lagu magacaabo Lille, Young Boys wajihi doonta 2 saac 45 daqiiqo. Dinamo Zagreb Real Betis ay wajihi doonta 2 saac 45 daqiiqo. Kulamadaas ayaa caawa ka jira tartamada kala duwan. Kuwaasi waa kulamada ugu adag ee caawa ka jira tartanka xiisaha badan ee Europa League. Sidoo kale waxaa natiijooyin kala duwan ka soo baxay tartanka xiisaha badnaa ee UEFA Champions League. Daawadayaal, sidee u aragtiin natiijooyin ka soo baxay? Sidoo kale maxaad ka rajaynaysaan Caawa tartamada kale ee ka jira Europa League. Qaybaha hoose ee commentiga nagu soo fikradiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha Irish Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Rashka ayaan la socodsiinayay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha.